Hooyadan waxay niyeysanaysay gabadhan markay disho oo ay tacsid dhiganayso dada imaanaya maho. Marka waxay rabtaa dadka imaanaya inay arkaan gurigan oo nadiif oo qurux badan. Fiiri dullinimadaas iyo xaasidnimadaas. Gabadhan ay dil rabtay tacsideeda dadka imaanaya ay rabtaa gurigan oo nadiif ah inay arkaan. Gurigan wax nadiifiyey waxa waaye gabadhan la dili rabo. Subxaan Allah, Ilaahay mana soo aadi dadkan oo kale oo saan xaasidiintu ah. Adi gabadhii way jiif. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin hayaa sheeko dil ah oo ka dhacday dalka Falastiin. Dhacdadan ama sheekadan waxaa ka sheekeynaysa haweeney. Haweeneydan waxaa waaye haweeney adiga ah u dooda arrimaha dumarka, macnaha dumarka la dilay, kuwa la kufsad iyo waxyaabahaas ay u doodaa. Marka sidii arrimahan iyo waxyaabahan ugu jirtay ayaa waxay la kulantay dhacdadan. Marka dhacdadan iyo sheekadan maxay tahay? Sheekadan ama qisadan sidaan idin soo sheegay waxay ka dhacday dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Khaliiji. Maalin waxaa isdagaalay adiga caruur meel ku ciyaara ayaa isdagaashay. Marka caruurtii markay isdagaaleen arrintooda way weynaatay. Waxaa soo dhexgalay waalidiintooda oo dhankan waxaa ka timaaday hooyo, dhankan kalena waxaa kasoo baxday hooyo kale. Marka sidii loo doodayay arrinkii wuu weynaaday, dagaalka wuu ka baxay ciyaalka. Macnaha dagaalka wuu ka weynaaday caruurta oo wuxuu u gudbay in ay labada hooyo isdagaalaan. Way isdagaaleen, way isku buuqeen, way iscaayeen, adiga wax laysku yareystay ma lahan. Kadib mid ka mida haweeneyda ayaa waxay mid kale ku dhahday, soco soco soco, maxaa ka hadlaysaa? Sawirka gabadhaada wuxuu ku jiraa moobilka wiilkayga. Marka naagtan kale markii saas la dhahay aad iyo aad ay u xanaaqday, sababtoo ah fiil maanta famil walba sharaftiisa waa gabadhooda. Marka gabadhaada haddii la dhaho gabadhaada sawirkeeda iyo sharafteeda moobilka wiilkayga ugu jiraa, adi arrinteeda noocaas waay. Hooyadii aaday arrinkii u dhibsatay, iyada dhan way isku yaraatay oo waxay sheegtay way waysay. Adi arrinkii wuxuu ku faafay magaalada dhan, wuu ku faafay in hooyadan gabadheeda sawirkeeda uu ku jiro, hooyadan kale wiilkeeda inuu haayo sawirkeeda iyo sharafteeda, waxeeda dhan ayaa magaalada ku faafay. Dadkii dhan arrinkaas ayay ogaadeen oo qof walba hadal ku hayo waxa waaye heblaayo gabadheeda sawirkeeda wuxuu ku jiraa mobile hebel saas. Sheekadaas ayay magaalada dhan la qabsatay. Arrinteeda waxaa ogaaday walaalaheed. Walaalaheeda aad aad ay u xanaaqeen oo wiilashii la dhashtay aaday u xanaaqeen. Waxay bilaabeen in ay walaashooda weydiiyaan, maxaa kugu dhacay oo arrinkan kugu kalifay, maxaa kuu geeyey sawirkaaga iyo adiga dhan, maxaa mobeelka wiilkaas ku geliyey, sharafteena maxaa ugu ciyaartay? Gabadhii waxay dhahday, war wallaahi waxaan ay sheegayaan waa been. Aniga sawirkeygana iyo sumcadeedana wiilkaas gacantiisa kuma heeyo, moobilkiisa wax ku jira ma lahan, anigii isagana maba isnaqaano. Gabadhii waxay dhahday waxaan wax ka jira ma lahan, laakiin gabadhan wax dhageystay ma lahan. Oo hooyadii waxay bilaawday in ay garaacdo. Sidoo kale wiilashii ayagana waxay bilaabeen in ay garaacaan oo ay si fiican u tumaan. Waxay dhaheen sharafteena ku ciyaartay, sumcadeena ayaa baabi'isay, waxaa noo reebatay malahan, bila akhlaaq ayaa tahay, qaa'imad. Gabadhii waxay ku bilaabeen inay caayaan, inay duleeyaan, in ay aamini waayeen. Waxay dhahday war aniga ma isnaqaano wiilkan, xitaa fiiri way keeni waayeen inay xitaa wiilka u tagaan oo ay waxaan ka wareystaan arrintan ay si kale u baaraan, xitaa way keeni waayeen. Markii arrintan gobolkaas sare ee naagtaas ka maqleen, way soo baxeen, gabadhan ay soo aadeen in ay tumaan, in ay ku qayliyaan, in ay wax walba ku sameeyaan. Gabadha ilaa ay kastoo da'deeda ay korortay oo ay soo weynaatay, waxay ku jirtay garaacitaankaas, qayladaas, mar walboo la dhahayo sharaf ma lihid, sharafteena ku ciyaartay, adiga wax loo yareystay ma lahan. Iyadoo cadaabkaa ku jirta ayaa haddana waxay guriga ka ahayd sida shaqaaloo kale. Macnaha hooyada mar walba waxay ciseysay oo garaameynaysa wiilasheeda.
Gabadhan guriga shaqaale camal ay u ahayd, wax xaq ma lahan, cid wareysanaysa iyo waxaas ma lahan. Bis iyadan waxay ahayd inay cunto ay cabto, ay seexato, gurigan ay howl ka qabato oo ay adiga shaqaale camal ugu shaqeyso. Sidaa ayay gabadhii iska ahayd, dhibkaasay isaga jirtay oo qayladii, buuqii, rafaadkii, magaalkii dhan warkeeda la wadaa. Dadkan waa is ogtahay, haddii hal war la maqlo waxa waa iska buubuuninaa, hadalkan sax miya, qalad miya, run miya, been miya, cid isweydiinaysa malahan. Qof walba wuxuu ku hayaa saasaa la dhahay, intaa laga baxay, intaa laga booday. Kadib maalin hooyadii waxay kulmisay wiilasheed oo wiilasheed dhan ay isu keentay. Waxay dhahday, gabadhan waa in aan go'aan ka gaaraa. Macnaha waxay dhahday, si aan sharafteena u soo ceshano waa in aan gabadhan ka takhalusaa, si aan sharafteen iyo sumcaddeen u badbaadino, warkan banaanka looga hayn aan isaga damino, waa inaan gabadhan u dhameeyaa. Wiilashii waxay dhaheen, hooyo, taxta amrak, waxaa rabta sameey, annagana garabkaaga ayaan nahay. Adiga gabadhii wax ka celiyay malaha hooyada. Hooyada waxay keentay ra'yi, wiilashana way ku waafaqeen ra'yiga oo waxay dhaheen, anaga garabkaaga ayaan nahay. Kadib hooyadii waxay dhahday, labada maalin ee soo aadan cid guriga imaan karta ma lahan, oo iska danaysta labadaas maalin guriga ka maqnaada. Wiilashii waxay dhaheen waayahay. Hooyadii marka labadaas maalin waxay soo qabatay gabadha. Waxay dhahday, waa in aad gurigan kor iyo hoos ka nadiifisaa, oo macnaha waxay dhahday meel aad ka boodi karta ma lahan. Gurigan nadiifi, boorka saaran dhan ka qaad, derbiga tirtir, firaashyada guriga yaal dhammaantooda wada dhaq, roogaga guriga yaal iyo cagasaarada iyo dhararka iyo wax walba dhaq, gurigan nadiif. Adiga waxay dhahday meel yaroo buq yar xataa ma ka tagi kartid. Waxay dhahday gurigan si fiican u nadiifi. Gabadhan maskiinta waxay shaqeynaysay adiga 48 sac ku dhawaad, waa adiga 2 maalin oo xiriir ayay gabadhan shaqeynaysay, oo xitaa neefsi ma lahan. Inta tirtir, inta nadiifi, kan dhaq. Xitaa fiiri, haddii shirkad dhan oo nadaafad la keeni lahaa, la dhihi lahaa hawshan qabta, ma qaban karin. Ka waran keligeed ayay hooyadan ku qabatay. Gabadhii markay guriga dhan nadiifisay oo gurigu ekaaday guri cusub ah, guri cusub oo hadda gacanta laga qaaday camal. Markuu gurigu ekaaday, gabadhii ay daashay, tacbaan ay noqotay, ayaa hooyadii waxay dhahday, waayahay, bax iska seexo. Gabadhan markaan bis way tacbaan, way daalan tahay zaa'id weliba. Gabadhii way baxday, way seexatay. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiisaan, hooyadan gabadhan maxay 2 maalin xiriir ugu shaqaysay oo ay hoosh ugu qabatay, haddana ay u dhahday seexo? Sababtay hoosh ugu qabatay waxay tahay, hooyadan waxay niyeysanaysay gabadhan markay disho oo ay tacsid dhiganayso dada imaanaya maho. Marka waxay rabtaa dadka imaanaya inay arkaan gurigan oo nadiif oo qurux badan. Fiiri dulinimadaas iyo xaasidnimadaas. Gabadhan ay dil rabtay tacsideeda dadka imaanaya ay rabtaa gurigan oo nadiif ah inay arkaan. Gurigan wax nadiifiyey waxa waaye gabadhan la dili rabo. Subxaan Allah, Ilaahay man soo aadi dadkan oo kale oo saan xaasidiintu ah. Adi gabadhii way jiifatay weliba iyadoo daalan oo tacbaan ah. Hooyadii way u tagtay, waxay ka qabatay qoorta. Macnaha gabadhii way ceejisay oo si fiican ay u ceejisay ilaa gabadhii ay nafta ka baxday. Khalaas, gabadhii way dhimatay. Indhaheeda dhan waxay noqdeen buluug. Gabadhii sidaa ayay ku dhimatay oo ay hooyada ugu takhallustay. Kadib waxay wacday wiilasheeda, waxay dhahday, kaaliya guriga imaada, aniga arrinkii waan fuliyey oo gabadhii waan dilay. Gabadhan qaada, waxaa geesaan xarumaha caafimaadka oo waxaa dhahdaan gabadhan iyadoo jiifta ayaan sidaan ku aragnay. Wiilashii way qaadeen, waxay geeyeen xarun caafimaad. Waxay dhaheen, nasaacida, walaasheen khatar ayay ku jirtaa, inay dhiman rabtaan umalaynayna, fiiriya. Adiga macnaa way ismuumuujiyeen, waxay iska dhigeen dad aan waxba ogeyn oo kale oo walaashooda dhib soo gaaray ay iska dhigeen. Laakiin sheekadooda waxaa fahmay dhakhtarkay u geeyeen, oo dhakhtarka wuxuu dhahay qoftan wayba dhimatay. Anagan wuxuu dhahay meyd ma qaabili karno oo baaritaan wax kale ma ku samayn karno. Sidoo kale wuxuu dhahay qoftan waxay u muuqataa qof la ceejiyey oo kale ama gacan in loo qaaday waxaas.
Ayay u muuqatay qoftan qof caadi u dhimatay ma ahan. Wiilashii waxay dhaheen, "May, may, may, gabadhan wadna xanuunay qabtay, way xanuunsaneed, sidaa inay u dhimatay ayaa laga yaabaa." Dhakhtarku wuxuu dhahay, "Hadalkaas hadal soconaya ma ahan, gabadhan laazim waaye, wax un waa lagu sameeyey." Kadib wuxuu wacay booliiska oo arrintii ayuu u sheegay. Booliiskii ayaa yimaaday, way qaadeen gabadhii oo waxaa lagu sameeyey baaritaan. Oo markaan haddii meyd tahay, baaritaanka waxaa ku sameyn kara keliya booliiska si ay u baaraan oo arrinteeda ogaadaan. Markay baareen, waxaa soo baxday gabadhan in ceeji lagu dilay. Marka booliiska dadka ugu horreeyay ay tuhmeen waxay noqdeen walaalaheed, oo waxay dhaheen, "Arrin gabadhan idinka ayaa ka dambeeyay." Kadib walaalihii waxay dhaheen, "May, anaga ma ahan, aniga guriga ma joogin." Waxaa lahay, "Guriga yaa jooga?" Waxay dhaheen, "Guriga waxaa joogtay hooyadeena, anaga iyadoo saanaa ugu maanay." Kadib waxaa la qabtay hooyadii. Hooyadii ayaa la weydiiyey arrin gabadhan. Isla markii hooyada dembiga way qiratay oo waxay dhahday, "Gabadhan aniga ayaa dilay. Sababtaan u dilayn waxaa waaye," dhahday, "si aan sharafteena u dhaqo oo aan sharafteena u ilaaliyo ayaan gabadhan u dilay, oo arrinka arrinka ayay noo geysatay, anigana sidaa ayaan u dilay," ayay dhahday. Kadib hooyadii waa la qabtay oo waxaa la bilaabay hooyadii in la maxkamadeeyo. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay, hooyadii waaba loo khafiifiyey dembiga kadib markii la ogaaday arrinka gabadhan in ay sawirkeedii waxyaabahaas oo mobeelka wiilkaas uu ku jiro, hooyadiina ku kalifay arrinkan darteed in ay disho, sharaftooda ay soo celinaysay. Waxyaabahaas markii la ogaaday ayaa la dhahay hooyadan xukunka loo khafiifiyo. Sidaa ayaa hooyadii xabsigii wixii loogu soo saaray oo ay xukunkii xoognaa ugu badbaaday. Marka haweeneyda sheekadan ka sheekeynayso oo aan idiin soo sheegay ayaa waxay u tagtay haweeneydii kale. Haweeneydii kale tee waay? Marka haweeneydii kale oo dhehaysay, "Aabi, sawirka gabadhaada wuxuu ku jiraa moobilka wiilkayga." Haweeneydaas ayay u tagtay, waxay dhahday, "Adiga maxaa markaa isdagaasheen qoftan maxaa hadalkaas u dhahday? Xitaa haddii wiilkani gabadhan xiriir lahaayeen, hadalkaas maxaa u dhahday?" Haweeneydii waxay dhahday, "Aniga hadalkaas carabkeyga ayaa soo dafay oo wax aan ku talagalay ma ahayn. Xilligaana waa iska xanaaqsanaa oo xanaaqii waxaas ayaa iga keenay." Sidoo kale waxay dhahday, haweeneyda kale waan u tagay oo waxay dhahday 2 maalin kadib ayaan u tagay, waxaan dhahay arrinka aan ku dhahay oo ah sawirka gabadhaada wuxuu ku jiraa moobilka wiilkayga. Waxay dhahday, "Arrinkaas wax ka jira ma lahan, waa beenteeda, keliya xanaaq iyo waxyaabahaas ay iga keenay maahne, arrinkaas arrin jira ma ahan, wiilkayga gabadhaada ma is yaqaanaan ee saas ogow." Marka waxay dhahday, aan haweenadaas waab u tagay baa u sheegay, dhahday, in arrinkan uu been yahay, xanaaq iyo waxyaabahaasna ii keenay maahne, arrinkan waa u sheegaya, dhahday, aniga in arrinkan wax jir uusan ahaynin, keliya inaan iska dhahayo xanaaqan iyo waxaasna ii keenay afkeyga iska soo qabtay maana. Waxay dhahday, arrinkaas ma jiro. Ee qoftan sababta gabadheeda u dishay waxay tahay maadaama uu arrinkan uu faafay, magaaladiina laga ogaaday gabar heblaayo saan waa inta waay. Marka hooyadan waxay dhahday, arrinkan haddii mar la ogaaday, ama ha jiro ama yuusan jirin, ayay dhahday, waa in aan gabadhan dilaa. Marka hooyada gabadheed waxay u dishay kista arrinkan oo magaalka uu ku faafay, dadka dhan ay ogaadeen oo warkeeda qof walba uu haayo ayaa kaliftay in ay haweeneydan gabadhan disho si sharaftooda iyo sumcadooda ay usoo ceshtaan. Gabadhan hadday dhimato oo warka iyo buuqa uu familkan ugu helo, sidaa ay u dishay haweeneyda. Ee laakiin waa loo sheegay in arrinkan uusan waxba ka jirin, keliya qoftan xanaaq iyo buuq inuu ka keenay. Waan ogtahay lama qof maad markay isdagaalaan, wax jira iyo waxaan jirin baa lees dhahaa. Waxaa laga yaabaa mar qaar waxaadan weligaa ahayn in lagugu tilmaamo, waxaa tahay in lagaa sheego, adi wax walba in layskaaro, sababta laba qof isdagaash mis amaanayan maho oo wixii rabaa lees dhahaa. Laakiin haweeneydan iyada ayaa gabadheeda sidaa ku dishay, maskiintii berida ahayd oo aan waxba galabsanna sidaa ayay u dhimatay. Marka waxaan Alla ka baryaynaa in uu u naxariisto, qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahayna maalinta qiyaama meel fiican uu geeyo. Marka saaxiib yaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalkayga dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.